Waxaa sababay marka xeradii dowladda in macnaha subax kasta la weeraro. Xero kastoo furunta ku taalla waxaa la geeyaa muqaadaraad. Askarigan marka caawa 12-ka muqaadaraad uu soo jeedaa. Wuu qiila jaad uu cunaa. Salaada subax marka 9-ka saac qofka oo aadaamka dhaco oo salaada u kacayo, kan waa dhaca marka ilaa shala galabuu fadhiistay. Casarka markii bahalkaana loo keenay, geedkaana uu fadhiistay. Salaada subax markii qofkii Ilaahay baro uu salaada u kaco masaajidka aada, waa dhaca. Ma kici karaa marka qof 9 saac dhacay 11 saac oo subaxnimo ma soo istaagi karaa? Waa maya. Kii xataa waardiyaha ahaayey meeshiisu ku gamaa, way u fududahay marka in ninkaanu soo galo. Jugaa dhacday marka nin yaalla oo hurdaaya, waxaa laga yaabaa waxaa dhacday qisada dhacday askar sidaasoo kale mid daraadkaasi sameeyeen, qaraxa lagu dhiftay. Wixii lay rabaa la laayay. Waa laga kala tegey. Ninaa hurdaaba yaal meeshii, maba ka kacinba, qaraxa jugta maba ku kacinba. Waxaa laga yaabaa 3 maalmood inuu soo jeedo oo muqadaraadkaas cunayo. Uu dhacayba marka waxaan dhacaa iyo waxaan dilaba xabadaa socotaba warba kama hayaba, waa iska jaalaan.
Ma nool yahay ninkaas?
Waa nool yahaba.
Hadda ma nool yahay?
Waxba hadduuba nool yahaba, qiso dhacdaba waa. Marka muqaadaraadkaas waxaan ka codsana saraakiisha ciidamada xukunta iyo dowladda Soomaaliyeed, meel kastoo furuna ama ciidanku xero ku diran yihiin, horta muqaadaraadkan laga dhaaf. Mana la goy karo sababta dowladda Soomaaliya maxay karta ganacsatada keensata iyo dowladda ganacsatada awood badan.
Maxaa ula jeedaa?
Haddayna awood badnayn ganacsatadan jaadka keensata oo meeshan muqaadaraadka geynaysa, haddii dowladdu ay ka awood badan tahay lama keeni kara la dhihi lahay. Waxaa cad marka inay dowladduba ayna ka celi karin ay ganacsatadaas jaadka keenta ay ka awood badan yihiin. Ha.
Waayahay, marka mukhaadaraadkan see suurtagal ku noqotaa meelaha fogfog ee difaacyada ku yaala in la geeyo?
Wallahi waa la geeya, ganacsatada geynaysa. Jaadka ayaa keena, ganacsatada keenta soo ma? Meeshan haddana iyagaa geyna. Sababtay tahay, fiiri, dowladda Soomaaliya way mamnuucday jaadkan. Meeqa mar ay mamnuucday intaad ay hadda ogeed? Doomana lagu soo qaada, lagu keenaa. Ma ugoodi karta marka dowladdii inay celido? Askarigii dowladda ka tirsanaayoo geedkan hala celiyey asigaa u baahan. Adoo walaxaad rabtood marka aad raadinaysa ma celinay ama celinay? Askariga asigaa raba, haddii hal celiya asaa soo daynaaba.
Marka jaadka dhibaato weyn oo
Dhibaatada ku haysa waa muqaadaraadka jaadkaas waa. Sababtay tahay, fiiri, inay dhibaato ay tahay dalku ka baxa, dowladda joogta askarteedu ma cunaan. Intuu ka baxa Kenya ka baxa sooma, Ethiopia laga keenay, hareerigan Ethiopia laga keenay, kana Kenya ka baxa sooma? Ma cunaan askartooda. Askarigaasu markuu cunayo waa inuu xerada fasax ka qaato oo tago gurigiisa, adigo gurigiisa kusoo cuno. Haddii marka saas la samayn lahay oo askarigaasu xerada markuu joogo jaadkaasu mamnuuc ka lahay, askarigu asoo diyaarsan oo difaaci diyaar u ah qarax ma u imaa lahay? Intuuna soo gaarin wuxuu ku dhifa rabo ku dhifa lahay.
Waaya, laakiin waxaa jira ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleya oo dhowr jeer iska caawiyey weerarada noocaas.
Wallahi 90% way jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu xog mar way dhacaan. Horta waxaan waa sabab, horta wax kasta sabab waa. Dhibaatadan Soomaaliya ku dhacdo dhan waa wax sababan oo Ilaahay xaggiisa ka qoran. Waxaan horta Allah xaggiisa ka qoran ma imaadaan. Sababtaas marka waxay ku dhacdaa muqaadaraadkaasaa keena in askarta la afjaro. Taas horta intaas u dhaafi mayna, waxa keena muqaadaraadkaasaa keena. Askarigaas muqaadaraadkaas cuna, saasa lagu afjaraa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.